Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada cashirkeena 19aad imtixaan Adobe Premiere Pro from zero to editor. Cashirka waxaan ku maran doonaa waa nest sequence, oo ah farsamo kaa caawinaysa inaad clips badan hal clip uga dhigto si editor kuu noqdo mid fudud oo nadiif ah. Aan bilowno. Waa maxay nest sequence? Nest sequence waa hab aan ugu bedelo clips badan hal clip. Tani waxay timeline ka dhigaysaa mid nadiif ah, waxay noo sahlaysaa inaan hal mar wax uga bedelo clips fara badan. Tusaale, intro ka kooban text, logo iyo music, halkii aad mid mid u dhaqaajin lahayd, waxaad nest ka dhigaysaa hal clip ayaad ka dhigaysaa. Halkii 10 video inagoo halkan ku haysana timelinekeena, mid kastaba wuxuu kaaga baahan yahay inaad effects gooniya aad saarto oo isku mid mid ah. Markaa nest waxay qabanaysaa waa shaqadaas. Hal mid ay hal mir ayaynu wada nest taabanaynaa, kadib muuqaaladeena waxay noqonayaan hal video keliyata ay isku ururayaan. Kadib wixii effectskii aad saaraysay ee ka dhaxayn lahaa ama iska midka ay ka noqon lahaayeen ayaad hal mar u adeegsanaysaa. Kaas ayaa la dhahaa nest sequence. Horma ayaa la sameeyaa nest sequence? Nest sequence waxaa la sameeyaa markaan sameynayno intro iyo outro animation badan aan isku darayno, clips badan hal mar loo baahan yahay inaan dhaqaajino ama la sameeyo. Haddaba sidee loo sameynayaa? Horta marka hore waxaan soo gashanaynaa fiidiyoyadii aynu ku sameynaynay nestiga. Marka hore fiidiyoyada inoo soo geli, fiidiyoyada kowdhe. Fiidiyoyada markaan soo gashano, isku badin maynaba, waa saddex video ilaa laba video ayaynu soo gashanaynaa. Waxaan soo badnay weeyaan. Kaana soo geli, kaana soo geli, kaana soo geli. Waa imse video? Kow, laba, saddex, afar. Afarta video mid kastaaba gaarkiisa waxa uu qaadanayaa effects. Haddii effects la sameynayo, effectiga gaar buu qaadanayaa. Haddii la sameynayo blur, blurka gaar buu qaadanayaa. Haddii color correction lagu sameynayana, color correctionka gaar ayuu qaadanayaa. Haddaba afarta video waxaynu ku sameynaynaa waa nest. Nest ayaanu ku sameynaynaa. Nestina waxay noo caawinaysaa ama ay noo qabanaysaa, hal video ayay inooga dhigaysaa afarta video oo isu keen daraysaa. Way haddaba muuqaal ka mid ah ayaynu click siinaynaa. Markaynu halka muuqaal click siino kadib, waxaan sameynaynaa Control plus I baan taabanaynaa. Hal mar ayaa highlights lagu saarayaa afarta muuqaalba. Haddaba waxaan sameynaynaa right click sii. Right click markaad siiso, halkan kaalay, nest wataa, nest ayaad click siinaysaa. Muuqaaladii waxay isu bedelayaan hal video keliyata. Nest haddaad rabto, magac ayaad halkaa ula baxaysa, adigu kaadba kaad rabto. Marka inagu waxaanu leenahay magaca hadhow ku xasuusato. Inagu marka waxaanu leenahay waa intro animation ayaan ula baxaynaa, intro animation. Okay dheh. Markaasaa magaca ula baxdo kadib, sequencigii ayaa inoo sameysmay. Muuqaaladii afarta ahaana waxay inoo noqdeen hal video oo isku wada mid ah ama hal video oo isku jira. Haddii aad wax rabto inaad ka bedesho, hal mar ayaad ka wada bedeli karays. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho videoyada oo aad rabto in hal video ama laba video aad saarto, aad kusoo bedesho videoya kale, waxaad sameynaysaa si aad nestiga uga saarto, waxaad imanaysaa muuqaalka, dul imanaysaa. Kadib muuqaalka markaad dul timaado, haddaad isticmaalayso mouse, haddaad isticmaalayso computerkaaga caadiga, qaybta yare dhexe afargeesta ayaad double click ama qaybta right click ayaad sameynaysaa. Double click laba jeer ayaad click click ka siinaysaa. Kadib si automatic ayuu kala furmaya, muuqaaladii sidoodii hore ayay kusoo noqonaya. Waxaan isla eegana haddaba oo kaas qaabkaas weeyaan qaabka loo kala furo muuqaalada. Haddaba waa maxay faa'iidada nest? Faa'iidada nest waxa weeyaan waa timeline-ku nadiif ayuu inoo noqonayaa oo wax naga xumaanayo khaladaada ku arki mayno. Hal mar ayaad scale, position ama effect aan ku saari karnaa ama aan kusoo dari karaynaa haddii aynu rabno muuqaaladeena faraha badan. Mashruuceena ama shaqadeennuna aad ayay inoogu fududaanaysaa, waayo halkii aynu hal video waqti ku qaadan lahayn hal video, aynu dhammaan videoyadii gebi ahaanba hal mar shaqo ku wada qabanaynaa, ama haddii effective yahay, haddii wax kale uu yahay, aynu ku wada saaraynaa. Qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabkii nest looga furayay iyo faa'iidada nest uu inoo leeyahay. Waxaa jira khaladaad badan oo ay dadku sameeyaan markay nest adeegsanayaan. Dad badan waxay nest u isticmaalaan ama u adeegsadaan wax kasta, laakiin taas sax ma aha. Nest waxaa loo isticmaalaa marka ay jirto baahi dhab ah, sida koox clips ah oo.
Oo aad rabto inaad wada maamusho hal mar ayaa loo isticmaalaa nest. Haddii aad rabto nest inaad isticmaasho, u isticmaal keliya taa marka aad rabto in dhowr video ama videoyo badan aad isku xidho oo aad ka dhigto hal video, si aad hal shaqo oo one click ah aad ugu isticmaasho ayaad u adeegsanaysaa nest. Ogaanay guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabada casharkeena. Casharkan waxaan ku baranay waa maxay nest, sida loo sameeyo nest, sida dib loogu furo nest, goorta la isticmaalo, faa'iidooyinka nest. Nest waa farsamo ay editor kastoo xirfadla ahi si joogta u isticmaalo si uu mashruucoodu u habeeyaan ama si degdeg ah u qabtaan hawshoodaas. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa ama waxaad xasuusnaanaysaa, editor kastoo xirfadla ahi ma shaqeeyo si adag oo keliya. Waxa uu u shaqeeyaa si caqli badan. Nestina waa mid ka mid ah farsamooyinka caawinaya inaad mashruucyadaada si habaysan u maamusho. Sii wad taxanaha From Zero to Editor. Waxaan ku kulmi doonaa casharka 20aad. Waad ku mahadsantihiin casharkan iyo daawashadiisa iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Salaamu caleyh.